Sidoo kalena wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Daahir Axmed Fure iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buni oo si wada jira ugula hadlay warbaahinta Somaliland ayaa iyaguna sheegay dhankooda inay uga mahadcelinayaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana shacabka Somaliland ka codsadeen inay ku garab istaagaan shaqada ay qaranka u qabteen.
Ummadeed lagaa dhigo. Runtii madaxweynaha waxaan uga mahad celinay inuu adeego ummadeed iga dhigay. Ma aha in boos anigu aan leeyahay la ii magacaabay ama mansab saroo dee aniga ii gaara la ii magacaabay. Waa mansab uu madaxweynuhu ii tuhmay inaan ka caawin karo ama baan uga adeegi karo ummadda. Tuhunka uu madaxweynuhu ii tuhmayna Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay igu soo asturo, Ilaahay uu fududeeyo. Madaxweynehana waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay magacaabistaadii magacowday iyo wasaaradda miisaanka leh ee aad ii magacowday eed igu tuhuntay inaan halkaa kaa caawin karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii inuu Ilaahay iga yeelo kii Ilaahay uu ku soo asturo.
Oo au maro dariiqa ay leedahay oo ah u adeega dadweyne. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu mahadnaqayaa kuna hambalyeynayaa dariiquu u maray xulashada golihiisa wasiirada, gaar ahaan dhallinyarta, oo aanu marin dariiqa maxaa yeelay dariiqyadii hore la mari jiray, iyadoo la mari jiray dilaal siyaasadeed, maxaa yeelay madax dhaqameed amba nin qanacsado oo xaafadiina. Madaxweynuhu isagaana soo xushay, isagaana nula shaqaynanaa, isagaana nala xisaabtamaya. Shaqada haddaanu ka soo bixi weynana isagaa markaa maxaa ahayday dee shaqada naga maxaa ahayday wixii qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaye la mariyo maxaa ahayday la marinaya. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaa inaanu shaqadaa ka soo baxno. Anugu gaar ahaan wasaaradda maaliyadda la geeyey oo allahuma salli calaa Maxamed aqoon ahaan aan ka tirsanahay, oo aqoonteedu ay maaliyadda iyo hanti dhowrka tahay. Inta karaankayga ah, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa yeelay wasaaradda waxba maxaa yeelay ka hagran maayo, waan maxaa yeelay dadaalkaygana waa la bilaabi doonaa.